Fatahaadda webiga Jubba uu ka sameeyey deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, Gedo iyo Jubbada Dhexe ayaa waxaa ka dhalatay khasaare hantiyadeed, iyadoo uu hakad ku yimid socodka magaalooyinka qaar. Mana jirto inta la xaqiijiyo wax dhimasho ah, waxaana jirta cabsi xoogan oo laga qabo in ay daadadka biyaha waxyeello hor la geystaan. Deegaanka Goobeyn oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 940 qoys, kuwaasi oo ay noloshooda ku tiirsanayd wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga, ayaa waxaa deegaanka maalin ka hor ka bilowday fatahaad uu sameeyey webiga Jubba, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland ay ka bilowday in ay deegaanka gaarsiiso gurmad deg deg ah, waxaana jira deegaano ay adag tahay in la gaarsiiyo gurmad. Maamulka ayaa xiray kanaaladii webiga kasoo fatahay, taasi oo yareysay khasaaraha ka dhalan lahaa fatahaadda webiga. Fatahaadda webiga kadib waxaa istaagay waxbarashada deegaanka iyo isu socodka xaafado ka mid ah deegaanka loo dalxiis tago ee Goobeyn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta kormeeray goobaha uu ku fatahay webiga Jubba, waxaana intuu ku guda jiray kormeerkiisa uu booqday iskuulka deegaanka Goobeyn, halkaasi oo madaxweynuhu ka ballan qaaday in ballaarin iyo dib u habeen lagu sameyn doono iskuulka Goobeyn. Gudoomiyaha deegaanka Goobeyn Cumar Cabdulaahi Maxamed iyo qaar ka mida bulshada deegaanka ayaa warbaahinta la hadlay.
Webigana uu karkaar jibiyey, biyo badanna uu waday, baddiina ay nagu soo celisay. Waxaanu baaq aan u dirnay dowlad goboleedka Jubbaland. Xaqiiqiyan shalay abaaro 2 saac markay ahayd, dowladdii ayaa noo soo gurmatay, uu madaxweynuhu uu horkacayo, wufuud kala gedisan, ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradihii ka howlgelayay Jubbaland, dhammaan Goobweyn, deegaanka Goobweyn bay noogu yimaadeen. Muxuu ahaa, saacaddaas oo shalay ah gurmadkii bilowday iyo howlgalkii bilowday ilaa iyo xalay waagii baa noogu baryey. Ilaa saacaddaas hadda aan hadlayno wuu socdaa gurmadkaasi iyo celinta fatahaaddaasi. Xaqiiqiyan waa lagu guulaystay 80%, 90% aan yidhaahdo. Waxaan 10 dhameen ayaa noo dhiman. Ilaa iyo caawa inuu gurmadkaas soconayana waan qiyaasaynaa, insha Allah.
Waxaa khasaara meesha ka dhacay sideed beerood ayaa maaragtay dalagii ku yaalay, maca matooradeedii, maca qalabkii lagu daabin lahaa ayaa mayaambooyinkoodii ayaa la tegey webigii, fatahaddii la tagtay. Waxaan hadda aan maaragtay aan joognaa 7 saac maalin, 8 saac maalin, farqaheenii ayay noogu soo gashaa kaneecada.
Biyahaas aad iyo aadanin rafaaday. Matoorihii ana oo haabahaabi ka gadadi, qornyi ana gura qornyi dhahaan una afka Soomaalada markii la galon haabahaabi la dhehe iya ku gurni yaambihii, seefihii, wixii yaamba una beeraha ka faladayni kulli biyaha qaadi, doonti una ata ku gudubayni kulli biyaha qaadi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sidoo kale kormeeray beeraha ay fatahaadu saameysay, isagoo qaar ka mid a dadka beeraleyda uu la kulmay u sheegay in ay dowladdu garab istaagayso si khasaaraha gaaray ay uga soo kabtaan. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato ugurmashada dadka ay webiyadu saameeyeen.
Markii aanu qiyaasnay fatahaadaasu xoogga iyo baaxadda ay leedahay, waxaa noo muuqata in ay dhibaato weyn ay ka soo socoto haddii aan Ilaahay si kale farad ugu furan ama aysan helin gurmad deg dega. Soomaaliya maanta meelo badan baa arrintaasu ka taagan tahay. Meel kaste waxaan leenahay, war wixii Soomaali ah oo danqanaya meel kasta in loo gurmado.
Deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe ayaa sidoo kale fatahaadu saameysay, iyadoo maamulka gobolka Gedo iyo bulshada ay iska kaashanayaan sidii khasaaraha ka dhashay fatahaadda wax looga qaban lahaa. Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.